Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen. Ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, suugo aad u macaan badan, aadna u fudud ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo oo yaanyo oo waaweyn aan soo jarjaray, maaji, hilib shishiid, barbarooni, basbaaska oo qalalan, yaanyo shishiid laba gasac oo yaryar, saliid saytuun labadaas gasac ayaan ku darsanayaa, iyo midka kabsar caleen camal waaye, cuntada lagu carfiyo. Kana waa waxyaabo isku jirjiro waaye, kabsar caleen iyo waxyaabo kale waaye. Haddii kabsar caleen kaliya daarto ku darsan karta, wixii jeceshahay ku darso. Marka saxaabta, waan sii diyaarsanaynaa. Digsiga ayaan dabka saaranaya insha Allah. Saxaabta, idinkana tijaabiya insha Allah. Marka digsiga ayaan dabka soo saarta, saliid ayaan ku shubanayaa. Kadibna hasoo kululaato, si basasha leen kusoo shubanaynaa. Basashana saddex xabo, afar xabo meelahaas, adi intii kugu filnaato, adi qiyaasta hadaa wax badan karinaysid iyo hadaa wax yar karinaysidba. Ani laakiin shan xabo oo yaryar ayaa soo jarjartay. Yaanyadana saddex xabo oo waaweyn ayaa soo jarjaray. Marka waxaan kusoo darsaday wax yar oo xawaashi dhuub dhuub aan shiidin, sidiisa asiga oo dhadhankiisa ayaan in yar kusoo shubay. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka basasha way soo shiilmatay, yaanyada ayaan kusoo darsanaynaa. Kadib waxaan sameynayaa, yaanyadaas ayaan si fiican aan ugu shiilayaa. Marka yaanyada ay shiilmato, ay jajabto, ayaan waxaan kusoo darsanayaa yaanyo shishiida. Kadibna hilbaha ayaan u dambeysiinayaa. Hal qaado oo maaji ayaan kusoo darsaday. Adi hadaa rabtid cusbo ku darso, hadaa rabtid maaji ku darso, adiga qiyaasta dhadhanka cusbada adiga ayay kugu xiranta inta qiyaasta aa rabtid. Marka waan daboolay asxaabta, abaar ayuu soo karkaray. Welina sidii rabay ma noqonin, ma u shiilmin. Mar kale ayaan ku celinaya daboolka, waan walaaqaya oo keliya. Maasha Allah, suugo macaan badan waaye oo wax rabtid aad ku cuni kartid. Ani waxaan u sameysanay ceesh sabaayad ayaan u sameysanay. Marka idinkana waxay jeceshiin u sameysta. Mar kale ayuu soo shiilma, ujeediin si fiican ayay usoo shiilmatay. Marka waan jajabinayaa, si fiican u jajabi. Kadibna yaanyo shishiid ayaan kusoo darsanaynaa. Maasha Allah, yaanyada kooda marka saas ugu hormarisid, si fiican ayay u shiilmaysaa. Maasha Allah, wayna jajabaysaa. Haddana mar kale ayaa waxaa kusoo darsanaa yaanyo shiida. Kadib hilbihi ayaa kusoo shubaya. Kadib maasha Allah, iyadaba si fiican yaanyadaas u bislaanaysaba. Marka laakiin fakta hore iyada inaad ku bilaadid waaye. Marka saxaab, diyaar, waan kusoo shubay yaanyo shiidina. Labada gasac meeshaas ayaan kusoo shubay. Hal gasac kastoo weyn haddaa haysato kugu filan, haddaa laba xabo yaryariis ah haysato labada ayaa ku darsanaysaa. Maasha Allah waaye. Marka asxaabta, waa inoo diyaar. Abaarka soo karkarta iyadana. Waxaan kusoo darsay basbaaska oo qalalnaa. Haddaa rabtid hal xabo basbaas cagaar ayaad ku dhex ridi kartaa, haddaad haysanin midka gaduudka ah. Intaa kala jabisid ayaa halka xabo basbaas cagaar ku dhex ridaysaa. Markii ayaan hilibihii ayaan kusoo shubanaynaa. Hilibahana waa hiliblo 1 kiilo ayaan sameynayaa. Kiilada maasha Allah way ku badanaysa, wax badan Oo maasha Allah ay kuu noqonaysaa markaa kiilada aad sameysid. Suuga maasha Allah ayay noqonaysaa, aan arki doontiin insha Allah. Baroobeeya. Hilbi ayaan ku jajabinayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaya, isku dhexgelinaya, isku dhexgelinaya. Kadibna mar kale ayaan sii daboolaya, biyaan ku shubaya si si fiican ugu bislaato hilbihii iyo suugadii, si fiican si iskugu bislaadaan. Mar kale ayaan insha Allah sii daboolaya, biyaan ku darsanaya. Maasha Allah, suugadan anagas waxaan u sameysanay sabaayad. Adii wixii rabtid ku cun, bariisaad ku cuni kartaa, baastaad ku cuni kartaa, muufo, wax alla waxay jeceshahay ku cuni kartaa. Maasha Allah, baasta kaliya ma aho inaad ku cuntid, waxaa jeceshahay ku cuni kartaa, rooti aad ku cuni kartaa, maxaa ku dhahay, muufo, sabaayad, maxaa ku dhahay, bariis, wax walbo ayaad iskaga cuni kartaa. Marka midkan oo kabsar caleenta u eg ayaan kusoo shubtay in yar. Kabsar caleen iyo waxaa isku jira riixaan, waxaa isku jira waaye oo caraf ah. Haddaa rabtid kabsar caleenta kaliya ku darso, mise toon haddaa rabtid toonta ku darso, adiga dooqaaga insha Allah, sidii markaas u rabtid. Waxay rabtid caraf caraf oo dhan ayaad ku darsan kartaa, intaani ku darsatay kaliya ma aha, waxaa jeceshahay oo dhan ku darso. Marka biyaan kusoo shubay, waan isku walaaqaas dhex gelinaya, daboolkan u dhiibaya, ha soo shiilmato, si fiican ha usoo bislaato. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabta. Laakiin asxaabee, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay usoo shiilmatay yaanyadii, hilbihii, wixii oo dhan aan ku dhahay, sidaas ay iskugu shiilmeen. Biyihii dhan wuu gursaday, okay waaye, dheecaan ma laha. Bas hilib shishiidkii, wixii yaanyadii si fiican ayay u jajabtay. Ujeeda yaanyada dhan ma muuqato, sidaas ayaa la rabaa inay kuu noqoto. Marka waxaan kusoo darsanayaa barbaroonigii iyo jarjarnaa ayaan kusoo shubanaya. Daartidna basal ku darso, basal iyo barbaroonigaba labadooda isku darsan kartaa. Daartidna barbarooni keliya ku darsan, barbarooni keliya ayaan rabaa bas. Basasha daartid adii daartid ku darsan insha Allah, barbarooni iyo basashaba. Marka waa inoo diyaar asxaabta. Marka sidaas ayaan diyaar inoogu tahay. Midkan ayaan kabsar caleenta u eg ayaan wax yar ku darsanaya. Marka si fiican isku dhex geli, kadibna waad ka dejinaysaa, waayo barbarooni inaan kariyo ma rabi, inaan ku huuriyo wax yariis leen rabaa oo dabkana waan ka damiyey. Okay waay, bis waayba. Marka soo gurnaya asxaabta, isku soo laaban doona. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, sidaan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday suugadii. Bisas agaar ayaan u tumanay, midka oo kashi iyo mooyah waaye, iyo sabaayadan sheegaya waa midaan. Maasha Allah, aadayna macaan badan tahay. Haddaad rabtiin insha Allah nii soo sameynaya, ka hesheen insha Allah, dadka heshaan nii soo sameynaya, video kale kasoo sameynaya sabaayada keliya. Sabaayada mida la duubduubayo ma aho, laakiin sida waad fidinaysa sida lagu dubayaa. Marka sida u sameeyeyna insha Allah waan ila soo wadaagayaa saxaabe, baraweeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay macaan badan tahay sabaayadaasna, ani waan ka helay, idinkana baraweeya. Maanta waxay naga haysay suugadan iyo sabaayadaas ya. Maasha Allah tabaaraka Allah, aadayna macaan badan tahay, anaa idiin dhadhamiyey. Maasha Allah, marmarka waa laska afgedisanaya, waxyaaba kale laska sameysanaya, muufa iska sameysan kartaa, sabaayad ayaa u sameysan kartaa, bariis cad ayaa u karsan kartaa, adigii dooqaaga. Maasha Allah, sabaayadana aaday u macaan badan tahay. Haddaad jeclaysataana insha Allah nii soo gelinaya saxaabe, video kale ayaan kasoo sameynayaa insha Allah. Baraweeya suugadan insha Allah asxaabta. Aadan mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr dhammaantiina. Aad aadan iiga mahad celinaya sida ay la socotaan, sida mar walba ii garab taagantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, khayr badan Allah idiin siiyo.
Aad aadaan iiga mahad celinayaa. Markaas kuna insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.